Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin la jooggiina iyo sida qiimaha weyn ee aad mar walba ugu xiran tihiin janalka una dhinac taagantihiin oo aad uga soo garab muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad la kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo, muuqaalkana like garaysiina share garay oo gaarsiiya asxaab badan si uu u noqdo mid saameynta aan ugu talagalnay mar walbaaba yeesha. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaalkii muuqaalada. Xaqiiqiyan waxaan wadaa muuqaal haddii aadan yacni aadan qalbi ka xumayn, aad ka bukin, aad ku farxi doonto. Muuqaalkaasi waxa uu yahay social mediaha wanaagna waa uu yaalaa, xumaanna waa ay taalaa. Sidaynu wada ognahayba, gabadha Qamar Suugaani ee Rayaan Bajaaj social mediaha gafaf waaweyn oo aan la arag ayaa looga dhigay. Weliba dad qaar ayaa aad ugu fogaaday oo markaasi sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo qofnimadeedaba baabi'isay. Laakiin habeenkii xala ahaa ayaa waxaa la yidhi waxaas oo dhan annagaa kaa meedhayno, annagaa kaa dhaqi doono, annagaa nadiif kaaga dhigi doono qalbigaaga. Mar walbana waa ku garab taagannahay, mar walbana waxaad inoo tahay xaaska walaalkeen. Waa gabdho isxilqaamay ayaa waxaa la qabtay xaflad runtii aanan laga sheekeyn karaynin habkay u dhacday iyo sida wax la yeelay. Sheeko ma lahan. Waxay noqotay xafladii ugu khatarsaneed aan abidba arko, abid aan arko ayay noqotay. Marka waxaan doonayaa horta muuqaalka iga soo jiitay markaasi iyo Rayaan xaalad markaasi aan qiyaasi karayn, iyadana aysan qiyaasi karaynin ay ku sugnayd ayaan doonayaa inaan soo wada daawano. Waan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Waa xafladda keliya only me.
Rayaantayda.
Rayaan Bajaaj only. Fanaanad hal fanaan iyo aniga isla joogna. Walaa Qamar walaa dadkii oo dhan waa iska fasaxnay.
Xafladuna waa only me. Xafladda saasay only me ku tahay, reerka ma jira naga degdegina, xagga dambe wax kasii ka ogaan.
Aad iyo aad midna waan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Heesta waxay dirtaa Cabdihani. Waxaan
Dimaash.
Run ahaantii muuqaalkani waxa uu markhaati cad ka yahay in ay Rayaan Bajaaj cagaha amaba lugaha gashatay farxad tii abid ugu darnayd amaba tii abid ugu weynayd oo ay bili-aadam galaan. Wax walboo la yidhaahdaba, si walboo loo caayaba, si walboo loogu gafo, si walbo wax looga sheego, si walboo sharafkeeda loo dilo, waxaasoo dhan way ilaawday, waxaas oo dhan way ilaawday. Soo dhaweynteedin waa ogeyn in airportka lagu soo dhaweeyey oo looga hortagay oo Qamar oo weligii lagu arag oo ubax weyn la ordaya aan aragnay. Haddana tan xalay dhacday lagama sheekeyn karo. Waa xafladii abid ugu wanaagsanayd amaba abid ugu khatarsanayd aan indhaha saaro ayaa Rayaan Bajaaj loo dhisay, ayaa loo dhigay. Ta kale isweydiinta le ayaa waxa ay tahay, marka dadkii shalay intay soo hadlaan markaasi amaba social media soo fariisanayay, Rayaan caynayay, Qamar Suugaani u gafayey, isla joogooda u gafayey, kala tagoodii u gafayey, maanta markii ay arkaan xaaladani oo kale sidee doonayaan inay uga hadlaan? Waxaan jeclahaa oo keliya inaan ogaado qof aad shalay cayday, afkaa ku cayday, sidee maanta haddana markaad aragtid iyada iyo qofkeedoo wada joogo, sidee markaasi uga hadli doontaa? Maxaase dhihi doontaa? Maxayse dadka adiga kugu xiran ee markaasi ku aaminsan ee markaasi hadalladaadii aaminsanaa sidee bay marka uga dhaadhicin kartaa shalay qofka sidaan ahayd maanta ayay sidaan tahay? Xitaa lagama xishoonin ubadka yar ee caloosheeda ku jiro, xitaa halkaas ayaa loogu tegay, waa laga daba tegay, waa lala dhaadhacay. Oo waxaynu ogeen in aad loogu gafay, aad loo waxyeeleeyay, aad markaasi wax looga sheegay. Xitaa la sheegay in Qamar qudhiisa uu inkiray amaba uu dafiray in uu markaa ubadka uusan lahayn, isagoo in badan kasoo hadlay, isagoo in badan sheegay in aysan markaasi owlaadiisa uu jecel yahay, owlaadiisana ay owlaad yacni uu ku faanayo ay tahay. Intaba lama sugin. Xitaa ku darso, haddii aad xasuusataan maalmaha ugu horeeyay ee isguursanayeen, inta badan dadka social media sida xoogga uu isticmaalo waa ay la socdaan. Waxaa la lahaa Qamar wuu kugu ciyaari doonaa, Qamar wuu kaa tegi doonaa, Qamar wuu ku dhibaateyn doonaa. Iyadana haddana markii Qamar laga soo quustay oo Qamar Suugaani dhag u dhigi waayey, haddana waa la rogay. Waxaa loo rogay iyada haddana dhinaceeda. Waxaa la yiri ninkaa kuuma qalmo isaga. Haddana waxaa lagu yiri naagtaa iska daa, naag fiican maahan, way kaa tegi doontaa Rayaan, ma kula noolaan doonto iyo waxyaabo qaar lamid ah. Waxaasoo dhan way soo beenoobeen. Maanta runta ayaa laisla yimid. Xafladii loo dhigay waa xaflad ay dadka inta badan ay fajac la yaab ku noqotay. Ogow, gobonimada waa wax laisdheeryahay, gobonimada waa wax laisdheeryahay.
Intaasina waxaa la tusinaya inta xun inay qalbiga uun kasii bukadaan. Waxa sababta loo soo dhigay ama xafladda intaa la eg sababta loogu dhigay iyadoo aanan waxba ka ogeyn. Ogow ku darsa xitaa diyaarinteeda haddii aad la imaan doontaan ama aad la soo shartegi doontaan, Rayaan iyadaa qabsatay, iyadaana lacagteeda baxsatay oo xafladaa qabsatay. Anigu waxaan kuu caddaynayaa inaysan wax shaqa ah ku lahayn, inaysan ogeyn, in xitaa hab maalinta loo dhigayo inaysan yacni xitaa maalin loo cayimay aysan jirin, inay surprise ahayd, in farxadeeda kelis looga dhigay. Dadka u qabtayna waa dad markaasi iyada xitaa aynan ka warhaynin. Markii loo qabtay kadib ay yaab iyo tacajab la noqoto. Waa loo sheegay, laakiin goormaa loo sheegay? Xilligii la qabanqaabinaya looma sheegin. Waxaa loo sheegay oo keliya markay maalin ka harsantay. Horeyna haddaa xasuusataan waan idinkugu sheegay in loo qaban doono xaflad Rayaan Bajaaj aan laga sheekeyn karin in loo qaban karo, horey aa idinkugu sheegay. Haddaba wax kastoo ay ahaataba, Rayaan si caday kaga guulaysatay dadka social media ka caynayay, u gafayay, qaabdarada kula dhaqmayay, si cad ayay kaga yacni ay kaga adkaatay. Oo maanta wax laga sheego ma jirto. Iyadii ninkeedana 100%, hadda laba maahan, halna maahan, 100% waxay isku faraxsan yihiin. Inta dad aa arkayay ama lamaano aa arkayay intay isku faraxsan yihiin in lamid ah. Waxaa dhacday oo kaleeto, haddii aad xasuusataan, habeen xaflad oo heeso ku lahaa Qamar ayuu u kaxeeyey. Dadka qaar maxay soo dhigeen mataqaanaa? Rayaan Bajaaj way taagan tahay, yaa macnihii iyadaba ma ahan qof shaxshax leh dheheen, waa bahdilan tahay, sababtoo ah diyaarad ay u raacday. Haddaynan diyaarad isaga ee ninkeeda aynan u raacin, mid kaloo ay la tumanaysa may u raacaysaa marka diyaaradda? Saas maa sax eh. Marka waxaan dhahnaa miya kan aad la tumanaysid u raac diyaarad? Haddee ninkeeda inay usoo baxdo aysan waqti la qaadanaynin ama ay intay lacag isa soo gelisay aynan u imaanaynin oo ay waqti la qaadanaynin, ma waxay la qaadan lahayd marka miday la tumanayso? Saas maa dhahnaa? Midkaa la tumanaysa la qaada maa dhahnaa? War alla xishoodo. Waxa waaye wax waa la sheegaa, laakiin waxa aad sheegaysid dadaa kugu xiran, dadaa asxaabtaada ah, dadaa mar walba jecel, dadaa waxa aad sheegtid jecel inay dadka u sheegaan. Waxa aad sheegaysid waxaa qurux badan marka inay noqdaan wax aad ka fiirsatay, inaad ay noqdaan wax aad hubtid oo aanan hadhow waxba kasoo noqonayn, inay noqdaan wax aad markii aad sheegto saameyn wanaagsan samayn karo. Xumaan maaha, saameyn wanaagsan waa wax samayn kara inaad mar walba aad sheegto, laakiin ma ahan waxa adiga sheegta haddana inay adigun kaa hor imaadaan. Tusaale ahaan, maanta waxaa dhahay hebel iyo heblaaya isguursadeen, berina waxaa dhahay guur muu ahayn, way iska kaftamayeen. Labadaa eray aniga isku keexinayaan. Marka mar walba waxaa qurux badan intaadan hadlin ka hor waxa aad ku hadlaysid inaad soo miisaantid, inaad soo fiirisid, inaad meelo badan kasoo fiirisid. Rayaan mar labaad, mar saddexaad, iyada iyo Qamar iyo inta xafladan quruxda badan soo diyaarisay, waxaan leeyahay waa guulaysateen, waad wada fiicneedeen sidaa u qabateen ama hawsha aad u wada samaysateenna waxa ay ahayd si dadka qalbiga wanaagsan oo dhan ay ku riyaaqayaan. Mar walba waxaan idin leeyahay guulaysta, mar walba waxaan idin leeyahay isku xirnaada, mar walba waxaan idin leeyahay Rayaan iyo Qamar noqda lamaanayaasha lagu daydo sanadada soo socda, ma ahan ee boqolaalka sano ee soo socda, dad tusaale u ah dadka Soomaaliyeed oo runtii ay ku daydaan noqda. Sida Cilmi iyo Hodan loogu daydo, dad loogu daydo noqda. Lamaanaaba tihiin idinka, waaba iskaga sii dhowdihiin. Mar walba waxaa idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo meel walba ood ku nooshiin. Guul iyo gobonimo ku noolaada, farxad ku noolaada, raynrayn ku noolaada. Reer Siricaad iska jara xeelko, idinkana u hambaliyay gabadha, una dhinac istaaga mar walbaba sida aad ugu helin lahaydeen. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.